Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta xildhibaanada dowlad goboleedka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo kulan kula qaatay magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatooyinka askarta dowladda ay u geystaan darawallada mootobajaajta oo saacadihii lasoo dhaafay kuwo badan looga dilay Muqdisho.
Duqa magaalada Laascaanood oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Faahfaahinna ka soo baxaya koox hubaysan oo magaalada Boosaaso ku dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Baran ee gobolka Sanaag.
Ganacsato badan oo hantidooda ku waayay dab ka kacay saakay mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo adeegyo cusub kusoo kordhiyey ama u soo kordhiyey macaamiishooda.
Jarmalka oo Ruushka ugu baaqay inuu ciidamadiisa kala baxo Ukraine.
Iyo ciidamada badda Ingiriiska oo qabtay dooni hub u siday Xuutiyiinta waddanka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Siciid Axmed iyo anigu Xawlul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Taariikhduna waa 2da bishii saddexaad sanada 2023-ka.
Aanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu halkaasi uu kula kulmay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Kulankaasi waxaa looga hadlaya xaaladda gobolkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafaba aad iyo aada u kacsanayd. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa umuurtaasi ka wareysana.
Waa dhowahay Farxaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu kulan la leeyahay labada gole ee Jubbaland ee kasoo jeeda dhinaca gobolka Gedo. Waxaa looga hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo weliba khilaafka ee halkaasi ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba dhinacyada kala duwan inay sidaan markaa ay go-aano soo saari doonaan oo hordhaca iyo weliba kulamada kale ee madaxweynuhu uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada.
Majiidow, maxaa marka inta badan kulamadaasi looga hadlaya?
Kulamada tan iyo xalay ilaa iyo weliba hadda socda waxaa inta badan diiradda lagu saaraya hal ajenda keliya oo ku saabsan dhinaca iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ee ka taagan, waxaana dadka lala qaatay ay yihiin dhammaan dad ay hawshaasi khuseyso oo Gedo kasoo jeeda. Marka dhinacyadu waxa ay soo jeedinayaan talooyinka wax ku oolka ahi ee markaasi xal waar laga gaari karo khilaafka ee ka taagan halkaas, waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo markaas sii socda sida madaxtooyada Jubbaland ay shaacisay. Kulankana hadda waa uu markaa u socdaa dhinacyada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo saaray go-aamo muhiim ah oo looga hortagayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta ku shaqeysta mootooyinka bajaajta. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah oo ka kooban shan xubnood, kaasi oo ay soo jeedisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa golahu maanta uu ansixiyey hindise sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta iyo hidaha iyo aqoonta.
Markana gobolka Sool, duqa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo diidan in Somaliland ay ka arrimiso Laascaanood. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maayarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigay tirada dadkii ku geeriyooda dagaaladii dadka deegaanka ee ciidamada maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maayarka ayaa sheegay in 210 qof ay geeriyoodeen, halka dhaawacuna uu gaaraya 680 qof. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaaladaasi ay ku barakaceen 2000 oo qoys. Maayarka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay dhibaato gaarsiiyeen gudaha magaalada xaafadaha ku yaala. Waxa uuna beesha caalamka iyo dowladda federaalka ka dalbaday.
In gargaar bani'aadinimo la soo gaarsiiya dadka dhibaatadu ee saameysay ee dagaaladii Laascaanood ku qaxay.
Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo waydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay.
23 maalin oo xiriira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka, balse labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa degan xaaladda magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaana guud ahaan laga saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo magaalada Boosaaso ku dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya inuu geeriyooday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo lagu magacaabi jiray Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kana tirsanaa in muddo ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka ee Badhan ayaa la sheegay inuu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay rasaas qaybta hore ee jirkiisa ay kaga dhifteen kooxa hubaysan. Kooxaha hubaysanaa ee fuliyey dilkaasi xildhibaanka ayaa la sheegay inay iskaga baxsadeen goobta, iyada oo dilka kadib ay halkaasi gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Boosaaso oo baaritaan aan weli natiijadiisa la shaacin ay halkaasi ka sameeyeen, islamarkaasina ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilka xildhibaanka oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa inta badan ka dhaca dilal iyo weeraro qorshaysan oo ay mas-uuliyadooda sheegtaan kooxaha ku dhoomaalaysta buuraleyda gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab. Hase yeeshee ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaanka mid ka mida golaha deegaanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamada ammaanka ee gobolka Bari, gaar ahaan booliiska, ayaa weli waxa ay ku raad joogaan cidda ka dambeysay dilka xildhibaanka, iyada oo dilal noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Puntland ay ka dhacdo magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay mas-uuliyaddooda sheegtaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Balse haatan ma jirto cid sheegatay xildhibaankaasi lagu dilay magaalada Boosaaso oo dabley hubaysan inta ay dishay dilkeediina aan weli cid sheegatay lahayn. Ciidamada ammaankuna ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen cidda ka dambeysay dilkaasi. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay inta badan dagaal ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysta, islamarkaasina ciidamadu ay doonayeen sidii uga saari lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaasina Puntland ay uga ciribtiri lahaayeen kooxahaasi dhibaatada ku haya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ganacsato badan ayaa hantidooda ku waayay dab maanta ka kacay mid ka mid a suuqyada ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan qaybta khudaarta, ayaa waxaa ka kacay dab xooggan, iyadoo markaas wixii ka dambeeyeyna dabkuu noqday mid ku faafo qeybaha kale ee suuqa. Waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda in dabka uu markaasi khasaaro xooggan gaarsiiyey ku dhowaad 10 meheeradood, iyadoo markaasi ay ku burbureen hanti aad u fara badan, waxaana ay isugu jireen dukaanada dharka, kuwa khudaarta iyo sidoo kale kuwa weelasha, iyadoo markaasi guud ahaan meheradahani 10-ka ku dhow ay markaasi basbeeleen. Isku dayo fara badan oo lagu doonayey in lagu dimiyo dabka ayaa noqday mid lagu guuldaraystay, balse ugu dambeyn gurmadka soo gaaray goobta ayaa markaasi waxau noqday in ugu dambeyn lagu guuleysto diminta dabkaasi. Qaar ka mid ah shacabka goobta ku sugnaa islamarkaana la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa ugu warbixiyey waxay indhahooda ku arkeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen sababta keentay dabkan in ahayd haan meesha saarneyd, taasoo sheegeen in xal laga gaari waayey dhowr jeer oo hore.
Magacayga waxaa la Shukri Axmed Nuur. Meeshaa baaba'day baan lahaa, qolooyin badanna kiray ugu jireen. Marka khasaaraha maanta halkaa ka dhacay lama koobi karo, ma garatay? Ama weel ha noqoto, ama khudrad ha noqoto, ama dharkii huudheriga ha noqoto. Marka waxa weeyaan hantidaydiina way ku baaba'day, ragguna kiray ugu oo dadka kalena kiray ugu jireen. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, 4 sano ka hor baan u dacwoonay, waraaqadaan qornay oo weli haynaa. Markaa islaani way ku dhimatay, waxay yidhahdeen annaga waxaana lama yidhaahdo. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in annaga haantaana laga qaado, taasaan idinka codsanaynaa. Hantidayadiina way ku baaba'day, dhibkana haysana waad arkaysiin. Dee hadalkood badaa.
Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay khasaare laxaadle. Waxa weeye waxaana sababtay waa haantan. Haantan cidna looma xogaansana ama 15 sano ayaa ku hoos xoogsadaa oo maxaa kale ku hoos shaqaystaa. Waxa weeyaan markasta maalintii laba jeer ama saddex jeer bay qarxdaa. Nimanka waa loo yeedhaa, waxoogaa bay saa yidhaahdiin, way iskaga tagaan. Iyagoo xitaa sii socda ayay sii qarxaysaa. Waxa weeyaan naf maxay ahaydey maanta naf kuma goyn, laakiin hantidii shacabka ayaa ku baabaaday. Kumayaalbaa ku hoos xoogsada, dad masaakiinaa ku hoos xoogsada. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa haantaa si deg dega inay nooga qaado hantida. Maxaa yeelay hantidii ku gubatayna dowladday saaran tahay. Hanti aan la koobi karin baa ku 7 meheeradood hantidii taallay ayaa ku baabaaday. Dadkii hor fadhiyey iyo intii ku wada xoogsanaysay saasay u wada baabaaday. Marka waxa weeyaan qolada mahmadaydku way dhaga adeygeen, way dhaga adeygeen, 100% bay dhaga adeygeen. Waxa weeyaan dhiban haantaa hayna oo hantida iyo dadka baabi'isayna.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Maamulka cisbitaal Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa adeegyo cusub usoo kordhiyey macaamiishiisa. Cali Cilmi Salaad warkan aynoo faahfaahiyo.
Xafladda furitaanka qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Kaamil ayaa ka dhacday gudaha isbitaalkaas oo ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile. Marti sharaf badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb gashay furitaanka xafladda qaybta cusub ee Kaamil Hosbital. Qaybahan ayaa kala ah saddex qaybood oo macaamiisha isbitaalku uu ugu soo kordhiyey adeega uu u hayo bulshadiisa. Adeegyada cusub ayaa kala ah: 1, qaybta warshadda soo saarta oksijiinka; 2, qaybta dhalooyinka carruurta aan bil dhammaysan; iyo 3 oo ah qaybta bukaanada daran. Maxamed Cabduqaadir Xasan oo ah ku-xigeenka madaxa caafimaadka isbitaalka Kaamil ayaa sharaxay adeegyada uu soo kordhiyey isbitaalka.
Adeegyada isbitaalka uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah mashiin oxygen, qaybta oxygenka oo dhammaystiran, warshadda oxygenka oo dhammaystiran uu soo kordhiyey. Waxaa kale soo kordhiyey qaybta dhalaanka hooyada. Waxaa lagu soo kordhiyey caruurta aan ku dhalanin bilaha oo dhammaystiran. Waxaa loogu talagalay qaybo oo qaas ah, qaybtaas oo dhammaystiran isbitaalka ayaa soo sugulay. Qaybta waxaa loo yaqaanaa neonatal, qaybta neonatal department. Waxa uu diyaariyey incubator lagu xanaaneeyo ilmahaas. Waxaa kaloo isbitaalka uu soo kordhiyey oo cusub qaybaha oo kala duwan, ICU oo cusub, ICU-daas oo loogu talagalay bukaanada xaaladaha degdeg ku jiro oo baxnaano gaar u baahan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu soo kordhiyey medical image oo loogu baahi tiri doono dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka oo Oodweyne iyo caasimadda guud ahaaba.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Bisle oo ah agaasimaha isbitaalka Albiri oo ku hadlay dhammaan afka isbitaalada madaxda Muqdisho ayaa bogaadiyey in Kaamil Hosbital tallaabada ay horey u qaaday u shaqaynta bulshada.
Deegaan ahaan haddaan marka u hadlo, isbitaalna waa matalayay, bahda deegaankana waa ka mid ahay. Isbitaalka waxa uu saacido waa deegaanka. Odayaasha deegaankana waxaan ka codsan lahaa in aan Isbitaalka la gees marina loo soo dhowaado, adeega iyo muhiimadda uu leeyahay isbitaalka xooggeega gelin waa arkaysaan. Si loo yareeyo hooyada uur kale infant mortality rate-ka, isbitaalka waxaan dareemayaa inuu xoogga saaray. Aad waa mahadsantiin, walaalayaal.
Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan, madaxa hay-adda Tanmiya oo ah hay-adda maamusha isbitaalka Kaamil, ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in laga faa'iideysto adeegyada cusub ee isbitaalka Kaamil.
Kolley war badan wixii la dhihi lahaa horaa loo yidhi oo isbitaalka ku tacalluqa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu noo waafajiyey inaan qalabkan keennana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda loogu khidmeeyo oo loogu shaqeeyo oo sida ay tahay loogu khidmeeyo, inaan Ilaahayna waafajiyo, ay dadkuna ka faa'iidaystaan, dariskana ay ka faa'iidaystaan, ummadda kalena looga faa'iideeyo, isbitaalkana uu noqdo isbitaal ummaddan u gudbiya, maxay dhahaan, u shaqeeya, u taagan had iyo jeer inuu ummaddan ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmadan Dayniile iyo nawaaxigeeda iyo magaalada Muqdisho oo idil, in uu ahaado mid u soo gudbiya baahiyadooda caafimaad waxa ku tacalluqa.
Markan haddii aynu egno wararka dibadda, ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gantaalada lidadka taangiyada iyo balaashada ama waa baalasha gantaalada balastikada ah intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen dooni yar oo ka timid Iiraan oo ay u badan tahay inay kusii jeedo Yemen, taasi oo ah midii ugu dambeysay ee lagu qabto gacanka Cumaan. Qabashada ciidamada badda Ingiriiska ee Royal ayaa lagu dhawaaqay maanta oo Khamiisa, kadib markii ay qabteen ciidamada Faransiiska iyo Maraykanku gobolka, iyada oo quwadaha reer galbeedku ay kordhiyeen cadaadiska ay ku hayaan Iiraan, iyada oo jirto in Qaramada Midoobay ay ogtahay in xukuumadda Tehraan ay tayeysay tamarta uraniumka si ka duwan sideedii hore. Ayaa haddaba waxaa imaanaya cadaadis Maraykanka iyo xulafadiisu ay saarayaan Iiraan.
Ugu dambeyntiina, Jarmalka ayaa dib u cusbooneysiiyey baaqyada ku saabsan in Ruushka uu kala baxo ciidamada Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay Khamiista in Jarmalka iyo xulufadiisa ay Kiev kala hadlayaan damaanad qaadka amniga mustaqbalka si looga diyaariyo nabad waarta oo loo helay Ukraine. Waxaana kala hadlaynaa Kiev iyo saaxiibada kale ee ku saabsan damaanad qaadka ammaanka mustaqbalka ee Ukraine. Damaanad qaadyada noocani oo kale ah ayaa si kastaba ha ahaatee la socda mala awaalka ah in Ukraine ay si guula isaga difaacdo dagaalka.
Warkii duuro aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaasi. Nabadgelyo.